Daawooyinka daroogada ah ee dadka maandooriye ahaan ay u isticmaalaan, waxaan rabaa inaan u sheego daawooyinkaas gebi ahaanba dalka waa ka mamnuuc, waa ka mamnuucan yihiin. Qof soo gadan kara, ka ganacsan kara, siina iibin kara runtii ma jirto. 30kii sano ee ugu dambeeyey dalkeenna waxaa kusoo qulqulayay daawooyin kala duwan oo aanan runtii lahayn nidaam, aanan lahayn sharciyad. Laba gacan ayaan ku wajahnay arrintaas. Waxaan sameynay sharcigii iyo qaanuunkii iyo kala hagiddii maareynta dawada iyo weliba qalabka caafimaadka. Daawada, sidaad og tahay, xaaliyan dalka dibaddiisaa la tagaa, waa la soo gataa, qualitygeeda standardka adduunka waxbuu leeyahay meel laga controlo. Standardkaas anagoo raacayna, ku base gareynay adduunka standardka ugu sarreeya, ayaan waxaan sameynay habraacaas. Habraacaas runtii waxa uu kala hagi doonaa qawaaniinta daawada lagu soo iibiyo dalka. 21-dii Januaryna waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana wuxuu hor yaallaa baarlamaanka. Halkan waxaan runtii rabaa baarlamaanka Soomaaliya inaan oga codsado in shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynahaba ay u taagan yihiin, sugayaanna in daawooyinkan sida cuntada loo soo gadanayo laga qabto. Waxa ayna hor taallaa insha Allah, oo aniga aan ka mid ahay, kana shaqayn doonaa inaan ansixino baarlamaan ahaan si mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed ay u gaarto. Laakiin ahmiyadda ugu weyn oo hadda aan ku shaqeyno waxa weeyaan markii laga hadlayo daawooyinka daroogada ah ee dadka maandooriye ahaan ay u isticmaalaan, waxaan rabaa inaan u sheego daawooyinkaas gebi ahaanba dalka waa ka mamnuuc, waa ka mamnuucan yihiin. Qof soo gadan kara, ka ganacsan kara, siina iibin kara runtii ma jirto oo aanan ka haysanin warqad wasaaradda caafimaadka, hadday ahaan lahayd amarka warshadda soo sameynaysa ee dibadda ku taallo. Ganacsatada gebi ahaan waa og yihiin haddii waddo qaldan aad ku soo gadatid daawo qaldan oo dalkan aan loogu talagelin oo maandooriye ah, waxaad ku talagelaysaa inaan kaa qabanayno annagoo isticmaalayna laamaha amniga, hay-adaha canshuurtana ay canshuur ka qaadin. Runtii daawo maandooriye ah dalkaneeto inta xaddiga loogu talagalay dalka ee dawada loo isticmaala waxaa bixisa wasaaradda caafimaadka, ayadoo warqadihii lagu soo gadan lahaa iyo wax walba ay diyaar yihiin. Inta aanan warqadaha haysanin ee keenaya maandooriyaha, waxaan idin sheegayaa runtii inaad ka waantoodaan, xoolihiinan aan mar kale ku khasaaranin inaad soo gadataan. Hadda kadibna dalka uusan soo geli karin daawo maandooriye ah aana lagu qaban doono dekadda ama eelaboorka. Runtii daawooyinka waxaa loo kala qabiyaa over the counter iyo prescription, oo kale ah kuwa aad ka soo qaadan kartid farmasiga caadiga ah iyo kuwo dhakhtar inuu kuu qoraya qasabta. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee runtii xilliyada adag u shaqeynayay ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa runtii in ay si naxariis leh ummadda ay ugu sii adeegaan, ayna ka daayaan daawooyinka qaldan ee siinayaan kuwa malpracticeka ah. Ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, annagu waxaan si toos ah runtii uga shaqeynay nidaam, habraac iyo maamul iyo laboratorygii baari lahaa daawooyinkaas soo gelaya dalka. Waxa ayna runtii hor taallaa, waxay soo dhaaftay wasaaradda diyaarinteedii, waa soo sameysay, waxay usoo gudbisay garyaqaanka guud ee qaranka, wasaaradda cadaaladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa ansixisay xukuumadda dan qaran oo runtii ka fikiraysa danta ummadda iyo daawadan inaysan dhibaato dadka loogu keenin, lagana hubiyo, baaritaanna lagu sameeyo. Waxaana hadda loo soo gudbiyey, sida hadda kuu sheegayba, baarlamaanka Soomaaliya. Ayaguna waxaan rajeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ummadda Soomaaliyeed waxa ay maskax iyo miisaan hayaan ay ku daraan ama ay ka bedelaan, kadibna u ansixiyaan si ay u hirgasho. Taasi waa daawooyinka. Daawooyinka qodobka ugu dambeeya oo aan soo gudbinayo waxa weeyaan kuwa narcotica ah waa ka duwan yihiin runtii kuwa kale ee lasoo gadi karo oo over the counterka ah. Narcotiga.
Waa daawooyin halisa, waa daawooyin qofka loo suuxdinta loo isticmaalo ama siyaabo qalalka loo isticmaalo ama siyaabo kala duwan loo isticmaalo, dadka waxyaabaha ay isku durdurayaan ama dadka waalan lagu dejiyo. Marka kuwa maandooriyaha ah oo hadda aan kuu sheegay, haddii la qabto, annagoo isticmaalayna xafiiska booliiska Soomaaliya iyo authoritiyaasha canshuurta bixinaya iyo dekedda guud ahaanba, waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala lala soo socodsiiyo wasaaradda booliiska, lala socodsiiyo, ayna noqoto kuwa shacabka hortooda lagu gubo si transparency hadday soo geliyaan ayagoosan haysanin habraaci.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?